Waa su-aal fiican weeye. Marka hoos loo sii dego ayuu Sheekh Saxaaq soo gelayaa. Isagu waxa weeyaan, haddii aan halkaa mahadirka ku yaro noqdo ama aan sii faahfaahiyo, maadaama qolka inta ugu badan ee meesha saaran ay Isaaq yihiin, halkaa kommentiyadana ma gallo, dir ma nihinta lasoo qorayo. Waynu nahay dir, Ilaahay baa inaga dhigay, inagu maynaan dooranin. Dad Afrikaan ah oo Kushitiga oo ilmo Samaalo ah oo Irir Samaalo ah oo Dir ah oo Mahadir ah oo Maxamed Xiniftire ah oo reer Sheekh Saxaaqa baynu nahay. Marka say u kala baxaan, haddii aan mahadirkaa sii kala saaro, waa Surre iyo Xiniftira. Waa kuuli, waa labada oday. Xiniftira waxa uu dhalay Maxamed. Maxamed baa waxa uu dhalay shan wiil. Shantaa wiil waxaa ku jira Sheekh Isxaaq aabihii oo Axmed la yidhaahdo. Marka waa Axmed Maxamed.
Hello, hello. We don't need the listen. Xageed nala kacda? Hadalka naga joojiniyo.
Su-aal baan ka jawaabaya.
Hello, Hello, hello.
Walaalo.
Listen guys, abtirsimadeeda waan naqaanaa, halkan ka soo jeednana waan naqaanaa.
Kaasiyo.
Waxaad noogu sheekaynaysana wax ka jira ma jira haba yaraatee whatsoever. Completely waad qaladay. Waxaad soo akhrisataa Fatuux Alxabash, soo akhriso, kadib nagu soo noqo. Laakiin tan waa kutirikuteene iyo sheekadii niicda ahayd eed noox ma idiin sheega. Kaalay, mayna ceebisaan baad doonaysaa?
Okay, haddaba halkaa aan ku yar joojino taasi Iyada halkaa aynu ku yar joojino, waynu usoo noqon doonaa abtirsiintaasi.
Waa abtirsimadaada. Idinku marna waxaa ku leedahay Carab baanu nahay, marna waxaa ku leedahay Irir Soomaaliyaanu nahay. Which one baa tihiin?
Kaasiyo Yarida meega ida waan ka baxay kaasi iyada abtirsiinta ahe.
Dagaalka ka hadal, naga daa nicda kale oo niyow waxa waan ognay.
Dirkaa kalena ka warramaynaa. Ama haddaynu galnay iyo haddaynaan gelinba, waxa weeyaan waa taariikhun in la barto un quman. Kolley waana wax muhiim ah.
Waa taariikh fayga dee, waa been.
Marka
Mana iminkaad noo sheegaysaa tirsimadayadii?
Marka aynu doonayno inaynu geeska Afrika aynu nabad ugu noolaano oo aynu ka nabad galno sharka iyo dhibaatooyinka 24-ka saacadood la inagu wado, inaga oo si kasta oo aynu wanaag u samayno aan wanaaggeenu uu noqonaynin mid la inagu mahadiyo ama aan muuqanaynin, xumaan kasta oo aynu ka tanaasulno, dhibaato kasta oo aynu iska yarayno, mar walba haddana eedaysana uun laynaga dhigayo. Waa dhibaatayna ku socoto uun oo aynu difaacun kaga jiro. Ma jirto weli mar aynu inagu duullay oo aynu cid ku duullay, ama ha sokayso ama ha shishayse laakiinse mar walba inagu ba laynagu soo duulaa. Duulaankaasina dee waxa weeyaan inta badan waa iska difaacnaa, marmar goolka laynaga dhaliyaana waa dhacday. Marka waxaa keenaya in mar walba lagugu soo duulo adna aad nabadda ka shaqayso iyo wada noolaanshaha.
Irir Samaale, Irir Samaale, Yusur Harti.
Sorry, eedda ku soco, wuu waaleeyay kaasi.
Ay, dee waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaa keenaya markaa in mar walba adiga lagaa gardaraado, adigoo xaq ku taagan, adiga oo dulmi lagugu samaynayo oo lagaa gardaran yahay, adiga oo lagu wanjalayo, adiga oo lagu masabidayo, oo waxa aad adigu Soomaalinimadan la sheegaya lafteedaba aad u samaysay ama aad u sadqaysay aan cid u quuri kartaa aanay jirin. Macnaha inta aad in yar gaabi raadiyaha taliye, raadiyaha in yar yar gaabi ah, waxa aad adigu Soomaalinimada lafteeda u samaysay ama halka aad u gashay iyo abaalka aad u gashay cid u samayn kartaa aanay jirin, ilaa maantana aanay dhici karin cid adiga waddadii aad martay ee aad Soomaalinimada daraaddeed u martay u mari kartaa. Macnaha waxaad u sadqaysay waa qarannimadii dhammayd baad u bixisay si aad u hesho Soomaali mid ah, Soomaali walaala ah, Soomaali isjecel oo geeska Afrika ka talisa. Ma jiro maanta dal tii aad ku dhiiratay samayn kara, waana wixii ugu weynaa ee aad Soomaali u qabatay. Haddana maanta waxaad ku tahay eedaysane, adigaba eed lagu saaraya iyada oo la masabidayo oo la dafirayo taariikhdii aad adigu gashay, halgankii aad geeska Afrika ku xoraysay, aad gumaystaha kaga qaaday, iyadoo cid magarasaya kula sinnayd aanay jirin. Wixii wanaag aad u gashay oo dhan abaalkiisii laga dhigay lagu xasuuqo 24-ka saacadood, been lagaa sheego, lagugu tilmaamo maanta Soomaali diid iyo ma garanaysaaye, haddii alaba leeyahay rabbi xukmahayo, magacyada foosha xun ee lagu tilmaamo dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Wax kasta oo ay tahay oo wanaaga oo aad samayso waxaa lagugu abaalgudayaa waa xanuun, waa candhuuf lagugu tufo, waa dhirbaaxo, waa aflagaado, waa dafiraad, waa dagaal, waa dil, waa dhac, waxa weeyaan iyo weliba cabasho lagaa sii cawdo iyadoo waxaasoo dhibaataa lagugu hayo. May bilaabmin maanta dagaaladani.
Laakiin waqti dheer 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 ayay soo socdeen, oo marna ay dowladnimadani jirtay casriga ah ee 60kii bilaabantay, marna ay ka horreysay. Taariikhda waxaa ku xusan oo aynu haynaa Suldaan Kanadiid, markaan meel dhexa kasoo yaro qabto, oo ahaa suldaan reer Sheekh Saxaaq ah. Waxa uu kala celinayey dad Cara Isaaq dhul la yidhaahdo deganaa oo ama qabaa'il deganaa oo mid mid kale uu dulmayey, macnaha Hawiye iyo Daarood buu kala celinayey iyaga oo Hobyo isku haysta, oo uu halkaas intuu uga gurmaday Hawiye uu yidhi: "Cara Isaaq ninna laguma dulmiyi karo." Cara Isaaq markaa ilaa Hobyo ayay ahayd. Waxaynu gabayada ku haynaa, aynu ku dhegaysanaa Cara Isaaq inay ahayd Wardheer iyo Doollo iyo dhulkaas. Dowladnimadan casriga ah ee xuduudaha dowladnimadan casriga ah ee xuduudaha laynagu soo xanibay, iyadoo dadkeenii ama dhulkeenii uu dee ka badan yahay inta maanta aynu xuduudda ku sugannahay ee Somaliland aynu naqaano, oo dadkeenii kale de maanta dowlado kale ay hoos joogaan, ama Soomaaliya ama Etoobiya ha noqdaane. Waxaa jira haddana qabiil isagu aanay xuduudahaasi u ahayn xuduudo kala asteeya amase uu ka qiyaas qaato, oo doonaya kuwiisa Kenya dega iyo kuwiisa Etoobiya dega iyo kuwiisa Somaliland dega iyo kuwiisa Soomaaliya dega inay hal dowlad oo isku joogto ay samaystaan. Waan isla fahnay mar malanaya intaa. Waa nimanka Daarood Ismaaciil la yidhaahdo ee Ahlu Jabarti. Waxa weeyaan intaana dhibaatada wada, haddana masabidka iyo wanjalka isugu keen dara. Marna inagu wanjala waxaynaan samayn, marna ina dafiraya, ina masabidaya. Si kastoo ay ahaataba, de waa niman maanta Soomaali ka mid ah, waa niman aynu dhaliyo dhashii nahay, aynu abti isku nahay iyo seedi, wax badanna aynu wadaagno. Laakiin wanaagga aynu doonayno inaynu gaadhno iyo wadajirka aynu doonayno inaynu gaadhno iyo horumarka aynu la damacsannahay inaynu gaadhno iyo qalbi wanaagga aynu u hayno ummadda Soomaaliyeed niman u haya maaha. Waa niman wax kasta oo wanaagsan oo aynu samayno ka dhigaya halbacaad lagu lisay oo beeninaya. Wax kasta oo wanaagsan oo kuu soo kordhaa waa niman uu xanuun ku yahay. Nabadgelyada aad haysataa waa niman uu xanuun ku yahay. Dowladnimada aad dhistay ee aad aasaastay ee dimuqraadiga ah ee doorashooyinka cajiibka ah aad qabanaysaa waa niman uu ku yahay dhibaato iyo magaranaysa haddii labada keeda la rabbi xukmaayo xanuun. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahanahay inuu xaqiiqada u daadegno. Maxaa laynaga doonayaa? Dalka way nala degaan, Etoobiya waa nala degaan, Soomaaliyana waa degaan, meelna kuma kala hadhayna ee maadaama intaasoo dhan ay jiraan, haddana ay haystaan mowqif ka duwan mowqifka aynu inagu ku baadigoobayno wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka ay iyagu haystaan oo aan la qarin karaynin oo aan magaranaysa qarsoomaynin. Maxaa inagu waajiba haddaynu nahay bulshada reer Somaliland amase haddaynu nahay beelweynta Isaaq? Maxaa inagu waajiba baynu iyaduna noqonaysaa? Taasaa u baahan in aad loo falanqeeyo. Meegana waan ku yar raageedo, waan kusoo noqonayaa, qof kale yarsi.
Ma weydiiyey cidda su'aal?
Why not?
Waxaad noo sheegtaa, waxaad tidhi dadka kama mid noqon karaan sumadii hore. Maxaa diidaya inay dadku midoobaan oo ay ka mid noqdaan awoodda ay wadanka qabsadaan markooda oo ka hoos baxaan reerkan maamulaya ee ugu soo gabanaya dowladda? Maxaa diidaya taa? Maxaa qodobka u diidaya noo sheeg. Waddankan history baan hayaana.
Koley marka wax la falanqeynayo, waxaan ka cudur daaranayaa waxa la sheegayaa waa laga yaabaa inuu noqdo waxaad aqbali karto, waana laga yaabaa inay noqoto waxaanad aqbali karin. Waxaa se qurux badan qofku fikir unbaan anigu halkan la imiday amase aragti iyo waxaan soo naaqishay oon soo baadhay. Ninna anigu meel ma gelinayo, ninna meel uu yahay kama saarayo. Laakiin wuxuunbaa qurux badan, waxaan aaminsanahay dee inaad caqligiina un la kaashataan. Waxaas wax suuragala ma yahay iyo ma noqonaya. Marka haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan shaki ku jirin nimanka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil horta inay yihiin niman ku abtirsada Jabarti.
History maana ku weydiin dhalashada. Nin kastaabuu garanaya dhalashadiisii. Maxaa u diidaya?
Hadalsa halkaa maaha. Waxaa ku tiri kililka Shanaad in reer lagu hoos jiro oo aan dirka jooga tashano iyagu xukunka qaban, maxaad ka aaminsan tahay?
Itoobiya dega.
Waan fahmay su-aasha, si fiican baan u fahmay. Dirka Sababta loola dagaalamaya maxay tahay baa iyaduna da meesha ku hoos jirta oo noqonaysa. Ilaan dirkii si gaara loola dagaalamaya. Iminka nidaamka Soomaaliya lagu dhisay waa 4.5 wax la yidhaahdo.
Dhegeyso, dhegeyso, taa iska daa. Dhegeyso, dhegeyso, taa iska daa. Waxaa loola dagaalamaya iska daa. Taasi nin baa leh, nin bay tactica u tahay, nin bay u tahay attack. Iska daa taas. Adigu waxaad ka hadashaa nin dira baa tiri waanahay, ha noo gelin wax kale. Haddana adoo wax qaldeen ku maqlay oo maxaan ku dhahay, Suldaan Keenadiid reesha Isxaaq bahaa manu ahayna, isagay badbaadiyeen oo inay reer badbaadiyaan. Aan kuu saxna taariikhde ciduu ahaa ninkaasi waa la yaqaanaa. Mana ahayn reesha Isxaaq, dirna ma ahayn. Taasina waan kuu saxayaa. Waxaad samaysaa dirka degan kililka shanaad xukunka say u raadsanayaan oo ninkan uga bedelayaan oo iyagu waddanka xukumayaan. Taa toos ugu soxay warwareegin.
Meesha waxaa haysta Daarood niman la yidhaahdo ayaa xukuma oo Amxaaradu u dhiibtay. Markii ugu horreysay ee la aasaasay waxaa loo dhiibay ama loo soo doortay niman Isaaqa bay ahaayeen oo isku xigay laba nin oo Isaaq oo isku xigay.
Halow. Meesha ma waxaa loo doortay Daarood mise waxaa loo doortay Soomaali Etoobiyaan? Marka ninka Daarood ma wuxuu ku fadhiyaa kursiga ase nin Daarooda mise wuxuu ku fadhiyaa ase nin Soomaaliya?
Ase nin Daarood ugu fadhiyaa. Systemka meesha ka dhisanaa waa system lagu dulmiyo wixii aan Daarood ahayn iyo wixii aragtida nimankaa Daarood ee meesha loo dhiibay.
Maya. Dowladda Etoobiya listen, listen, dowladda Etoobiya federaalku ninkan ma waxay usoo doorteen nin Soomaali Etoobiya loo goboladooda inuu xukumo ayaa loo soo doortay, mise central government of Ethiopia federaalku waxay usoo doorteen ase nin Daarooda inuu Daarood xukumo?
Dabcan waa mahadsantahay, su-aasha si fiican baan u fahmay. Dowladda Etoobiya maanta waxaa haysta nin Oromaa, laakiin kunkii sane ee ugu dambeeyey waxaa isku dhiidhiibayey xukunka Etoobiya laba reer oo keliya oo kala ahaa Tigrey iyo Amxaaro. Labadaa nin waxa ay gumaysanayeen dadkii dhulka deganaa ee majority-ga weliba ka ahaa, ee Oroma ka mid ahayd, ee dad kale ay ka mid ahaayeen.